Abaarta ka jirta dalka waxa ay saameysay dadka iyo dunyada ku nool deegaanada ay ku dhufatay, waxaana meesha ka saartay awooddii waxbeerasho ee dadka iyo sidii ay u quudin lahaayeen naftooda. Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay inay waddo qorshe wax looga qabanayo abaaraha soo laalaabta. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Soomaaliya, Profesor Maxamuud Maxamed Maxamuud, ayaa waxa uu ka waramayaa waxyaabaha soo celceliya abaaraha dalka.
Kow, mid ka bilowda dhulkeena dhirtii aan ka gurnay waa xaalufinay. Daruurta iyo dhirtana Ilaahay wuxuu isugu abuuray wax is soo jiita, oo dhulba dhulkuu ka dhir badan yahay ka roob badan yahay. Waxaana keentay dhirtaa badan iyo daruurtoo is soo jiidanaya. Dhirtii baan gurnay, dhulku waa xaaluftay. Roobkii la rabo Soomaaliya inuu ka da'o waa daadad ka qaadaya Hindiya iyo Bangladesh. Waa daruurta inta gudubtay Himalaya Mountain ku dhacaysa. Soomaaliya daruurtii ka di'i laheeday waa gudbaysaa, maadaama ayna jirinin qalabkii kaleo Ilaahay u sameeyey inay soo jiitaan. Marka taas yacni yaa asal u ah.
Madaxa waaxda waxsoo saarka Wasaaradda Beeraha, Yuusuf Maxamuud, ayaan weydiinay sida abaartu saameyn ugu yeesheen waxsoo saarka beeraleyda dalka.
Waxaa maanta oo bannaankan ku fidsan oo dhibka ku haysto beeraleydii tacabka geli jirtay waaye, wax tacbi jirtay. Beeraleydii ayaa waxay soo noqdeen qaxooti. Waxaa laga soo tagay beerihii. Haddii beerihii laga soo tagay, beerihii tacbay u baahan yihiin. Tacabkii ayaa horta meeshii saas horta oo abaaraha u bateen.
Maxaa kaga qorshaysan Wasaaradda Beeraha wax ka qabashada abaaraha soo noqnoqda? Ha inooga waramo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Dowladdu qorshe waa ka leedahay. Dowladdu idaaba laga rabaa in sida lagu xamay karo waxa waaye in hadda macal wasaaradda environmentiga iyo yani hadda muxuu ahay waxa lagu in dhulka dib loo dhireeyo, yani dooda hadda taaganna muxuu ahay la joojiyo, oo muxuu ahay haddii dadkii hadda alxamdulilah mujtamac badan hadda gaas shidashay bilaabeen. Hal reer oo gaas shitana wuxuu badbaadinayaa sanadkii dhowr geeduu badbaadinayaa muxuu ahay. Marka yani in dadkii horta alternative waxay ku bedeshaan la badiyo oo gaaskii la raadiyo. Adduunyada gaaska waa kacay sax, laakiin haddana sidii loo heli karo in la helo yani wax lagu bedelo muxuu ahay yani dhuxusha la shidayay. Dhibka nagu jiraa waxaa waaye dhulka waxaa ugu dhir badnaay oo ugu barwaaqo badnaay koonfurta, especially Jubbada Hoose. Jubbada Hoose hadda roobka iidaa weynayso abaara oo waxaad maqlay Jubbada Hoose biyo loo dhaamina. Taariikhda ka mid ma ahayn. Dhirtii baa la qoday, waa abaaray noqotaa iyadana. Marka waa ciladaha marka hadda la rabo in wax laga qabto, la joojiyo.
Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa sheegay in dadka Soomaalida ah ee abaartu ku barakacay gudaha dalka ay gaarayaan ilaa 3 milyan oo qof, ugu yaraan 1 milyanna ay qaxooti ku yihiin dalalka Kenya, Itoobiya iyo sidoo kale dalkaasi Yemen. Waxaa kale uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in 30 degmo oo ka mid a gudaha dalka ay saameyn ku yeelatay abaartu. Yuusuf waxa uu sheegayaa sida ugu wanaagsan ee dadka beeraleyda ah dib ugu laaban karaan beerashada dhulkooda si ay qayb uga noqdaan waxsoo saarka dalka.
Waxay u baahan yihiin in meesheeda lagu celiyo, waxaana loogu celin karaa in wax soo saar iyo tababaro la siiyo, loo falo beerahoodii, loo hagaajiyo oo beerahooda lagu celiyo. In qof walba oo beeraley ah saami in la eg la siiyo, beerta la geeyo, la daba dhigo dad waxaa jiro FAO ya ahaa jiro ama tababaradaas u qaabilsan jiro, si beertii naftirkoodii ayaga ay u tacbadaan ku kontaroolo. Taasaa ah meesha u jirto. Waxaa kaloo jirto beeraleyda waxa weeyaan mar walbaba haddii ayaga ay haastaan nooli ay wax oo ayaga ay haastaan ay wax ku tacbadaan, hadday haastaan waa tacbi karaan. Laakiin haddaanan haysanin, adigu markaad beerta tegtid, tacab soo samaysid, maantana gurigii markaad kusoo noqonayso aad baahan tahay, waxba ma samayn kartid.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Soomaaliya ayaa wuxuu sharaxayaa tirada gobolada Soomaaliya ee ay wax ka bixi karaan iyo tanka dadka wadanka ay quudan jireen.
Horta Soomaaliya markaan ka hadlayno, yacni meel Soomaaliya ku taalla oon wax ka bixino ma jiraan, laakiin waxaa la kala leeyahay gobollada ayagu sameeya surplus, yacni intay ayagu isquudiyaan suuqa wax keena. Gobollada waa 10 gobol marka Soomaaliya la tiriyo, yacni sideedna koonfurtay ku taallaa, labana waqooyiga. Waqooyiga waxaa waaye waa Hargeysa iyo Boorame gobollada. Koonfurta markaa timaadana dhulka rainfedka waxaa waaye Baay iyo Bakool.
Laba lixda kalena waa saddexda Jubba maro iyo saddexda Shabeelle maro. Yacni 10kaas gobol waa 10ka gobol ee maaragtay ummadda quudiya oo muxuu ahay ayagu wax. Laakiin gobollada kale oo dhan haddaad gobollada dhexe tagtid, yacni digirta ugu badan Soomaaliya oo lasoo saaro gobollada dhexe ka baxdaa. Laakiin waxa waaye gobollada marka sideeda annaga dhulka Soomaaliya ee yacni potentialityga amba awoodda sare wax soo saar kale waxa waaye 8.1 milyan hectar, soo ma garan? Intaa marka yacni waagi dowladdu jirtana 1 milyan wax saasaa laga tabcay, haddana milyankan hoos uga dhacnay.
Shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey Muqdisho ee madaxda wadatashiga qaran, waxyaabaha ugu weyn ee kasoo baxay waxaa ka mid ahaa wax ka qabashada abaaraha, xilli hay-adaha caalamiga ah ay ku doodayaan in ay qarka u saaran tahay xaalad macluul ah Soomaaliya.